Wastakbara waa isweynaysiiyey, wastakbara waa iskibriyey oo waa isweynaysiiyey, huwa isaga iyo wajunuuduhu iyo ciidankiisiiba oo isku dembi weeye. Maanaa istikbaarka marka ninka daaquudka uu kibrahayo, waxa kibirka ugu wacanba waxa weeye waa waxa indhaha la oo junuud ah oo adeecsan buu baa quruur gelinaya, waxa wax walba uu yidhahda ka yeelahaya oo ilaaha ka dhiganaya baa maaragtay gelinaya maarata quruur isaga kibrinaya. Marka sidaa darteed mufsidiin wey marka junuudda daaquudka caabudahaya oo wax allaale wuxuu yidhahdo fulinaya, aan u fiirinaynin aayadihi Allah oo waxa kale ma xaq baa mase waa baatil ba aan oranay, ee boqorkii baa yiri keliya ku howlgelaya, boqorkii baa yiri, boqorkaa jecel kuwa ku shaqogelaya, kuwa waxa weye waa kuwa acdaada bashariyadda weye, bani aadamka acdaadoodii weye, dhaalimiin weye, waana maarata iyaga boqorka dirahayaba oo daaquudkaaba isku dembi weye, iyagana duqaad kale weye, waa xadgudbeenoo waa kibreen iyaguna. Wastakbara huwa wa junuuduhu fi lardi, arlada dhexdeeda ay ku kibreen, bigayri alxaqi, xaqdarri bay ku kibreen. Wadannuu waxay daniyeen annahum iyagu inay ilaynaa xagga iyaga laa yurjacuun aan looba celinayn bay maarata daniyeen, oo Ilaahay subxaana watacaala yani miicaadka dambe oo aakhiro yani ma ayan rumayn baa layihi macnaha, oo ballanta Ilaahay uu dadka u qabtay oo bacsiga ah ma ayan rumayna, waxay noqdeen kuwa qaatiliin oo adduunka inay ku kibraan oo dadka maarata dullaystaan mooye wax kale aan garanay. Marka lama kala reebi karo dadka marka diinta Allah ka been sheega oo cilmi isku nisbeynaya oo kala reebo maaragtay daaquudka iyo ciidankiisa, waa dad maarata diinta Ilaahay aan ka run sheegayn. Dad baa waxay yidhahdaan daaquudka amray baa dembiga iska leh ee ciidanka junuudda masaakiin weeye oo risqigaa ku kalifaya inay askari noqdo, qofka waxa ku kalifaya carruurtiibu wuxuu rabaa meel uga soo shaqeeyo oo wax ugu keenu doonaya, taa waxay ku kalifaysaa inuu askari noqdo. Taa marka waxa weye warkaas war qaldan weeye. Weligeedba junuudda waxa ku kalifi jiray inay junuud noqdaan waa un khawfan wa damacan weeye maarata, ama waxay damcahayaan darajo in Fircawn agti ka helaan, ama boqorka daaquudka agti inay darajo ka helaan bay rabaan, ama isagaba ka baqaayaan oo ninkii askarnimada diida ayuu xirhaya ama dilahaya ama duleynaya ama qoomkiisa uu dilaynaya ama xirxiraya. Marka cabsi laga cabsanahayo ama rajo la rajaynahayo weye waxa ku kalifayaba in jundi loo noqdo. Khawfan wa damacanna waaba arrinta Allah subxaana watacaala in lagu caabudoba la doonahayo, oo Ilaahay yiri udcuu rabbakum wadcuuhu khawfan wa damacan baa Ilahay yiri, Allah barya khawfan wa damacan baa layiri. Marka Ilaahay subxaana watacaala baa la doonayaa keligii in la rajeeyo, khayr laga rajeeyo, keligana in laga baqo. Taa marka qofku rumeeyo wuxuu markaa wuxuu garanayaa gaaladu in waxba ka dhimi karin oo daaquud waxba ka dhimi karin. Marka qofka daaquud askari u noqonaya oo raacaya oo wuxuu yidhahdo fulinaya waa qof ka tegey rumayntii Allah weeye marka, oo cibaadooyinka Allah lagu caabudi lahaa makhluuq ku caabudahaya weeye, oo khawfan wa damacan bani aadam ku caabudahaya buu noqonaya. Isku dembina weeye, oo aayaddan baaba laga arkaya. Ilahay istikbaarka waa kuwa tilmaamay, wastakbara baa lay huwa wa junuuduhu. Marka horena waxaa la yidhi ina fircawna wahaamana wajunuudahumaa kaanuu khaadi'iin baa ilahay yidhi, khaadi'iin iyo dembiilayaal baa lagu tilmaamay. Cuquubadii markii soo degatayna Ilaahay ma kala reebin, junuuddii iyo ninkii madaxda ahaa oo amrahayay isku dembi baa laga dhigay. Fa akhadnaahu waan qabanay, hu yani Fircawn waan qabanay, wa junuudahu iyo askartiisiiba waan qabanay. Fanabadnaahum waxaan ku ridnay buu Alla yidhi filyami, yani baddii baan ku qarqinay oo ku ridnay oo ku baabi'inay. Fandur fiiri kayfa kaana siday noqotay caaqibatu daalimiina, ciribta daalimiinta siday noqotay oo mushrikiinta mutakabiriinta ah arladaa Ilaahay isku kibrinaya sida ay noqdeen fiiri weeye maana, oo bicayni qalbika ku fiiri weeye, qalbigaa ku arag macnaha oo ku fikir weeye sida ciribta maaragtay xun oo u dambaysay dadka daalimiinta ah. Marka dadka iska dabagala macnaha nimanka dawaaqiidka ah oo waxay yidhahdaan ba iska fulinaya, runta in loo sheegaa wanaagsan inay isku mid yihiin oo daalimiin yihiin, naartana dhexdeedana ku wada hadli doonaan, oo aayado kale Ilahay inoo ku sheegay naarta ku wada hadli doonaan oo kuwana odhanayaan idinkaa idin raacsanayn ee cadaabka ma naga badbaadin kartaan, kuwa kalena odhanayaan ina kullun fiihaa ina Allaha qad xakama bayna alcibaadi, Allah waa kala xukumay addoommadii ba odhanaya. Wa jacalnaahum waxaan ka yeelnay a'imatan, a'imo baan ka dhignay, kuwo lagu daydaan ka yeelnay. Fircawn iyo junuudiisii iyo waxaan ka dhignay a'ima baan ka yeelnay, kuwo lagu daydo oo xumaanta looga raaco baan ka dhignay. Yadcuuna ugu yeerahaya ila naari, dadka naar ugu yeerahaya oo dhaqankaa takaburka ah oo istikbaarka ah cid walba oo raacda naarta unba gelaya oo jannada maba gelaya la yidhi. Man kaana fii qalbihi mithqaala daratin min kibr, qof maaragtay wax darro la-eg oo isla weyne ah qalbiga u fadhido jannada Allah arki maayaa la yidhi macna. Oo takaburkaana nabigu wuxuu ku tilmaamay iyo kibirkaana wuxuu ku tilmaamay badrulxaqi wa qamdu naas, waa xaqiyoo la diido oo loo hogaansami waayo iyo dadkii oo la xaqiro oo la yaso oo la Liido wey. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana laa yunsaruuna, loo helin maayo oo loo gargaari maayo, ee waa dullaysnaanayaan Oo dadkii isla weynaa waxaa la yidhi waxaa lasoo saarayaa iyagoo ka amsaali darri ah oo quraanyadoo kale leeg oo dadku ku joogjoogsanayaan oo ku istaagayaan. Isla weynadii adduunkaan ay sare isku qaadahayeen waxaa u dambeynaya inay dadka laga hoos mariyo oo wax dulleysan oo yaryar oo dhiban laga dhigo yaa u dambeynaysa baa layidhi.